Xuska mawliidka dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Drammen oo ku taala duleedka Oslo, caasimada dalka Norway. Munaasabadan oo isugu jirtay qur-aan akhris, dikri, qasiidooyin ku saabsan taariikhda nebigeenna ayaa waxaa ka qayb galay muslimiinta magaalada Drammen iyo marti kale oo ay ka mid yihiin culimo ka kala yimi dalal kale, si ay farxaddan ugala qayb galaan muslimiinta magaalada degan iyo guud ahaan dalka Norway iyo kuwa caalamka xuska maalintan dhalashada nebigeennii subanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Isu imaad la isugu yimaado waxaa ugu fadli badan xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi siiradiisa kan looga warramaayo aan u jecelnahay, Ilaahayna kaasuu ugu jecel yahay, oo waman yudic illaaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i waasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Inaan saas ku naqannaan rajayhaynaa. Ilaahay xabiibka kuwa ku xiriira Allah ka naga dhigo. Dadka maxabbadu ka muuqatood adugu ka mid tahayna Ilaah nooga ha noo badsho, amhaashooda ha badsho. Faataxada ha la akhriyo jamacaan weynaaday oo Ilaahay jamaciisa waddankii Allah ha noogu duceeyo, dowladnimada Allaha ayido, dagaalka Shabaabka kii laga guulaysta Allah ka dhigo, ummadda Allaha guuleeyo. Ilaahay dadka ummadda abiidsaday oo xadgudbay oo diinta ka beenta sheegay oo ummadda tacaddigaad ogtaha ku sameeyey Allaha ibaadeeyo, Allaha ka tirtiro waddanka, dowladdana Allaha ayido, dadka siyaasadda ku shaqalana tawfiiq dhexdooda Allaha dhigo.
Waxa waaye meeshaan meel oo xafladan maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamaa aan qur-aanka kor ku rahaa faraxa aan leenahay maanta oo yooma maalintii nabagaanya asdhasha ay tahay, oo nabiga xuskiisa askugu nimaday, ixtifaalka nabiga askugu nimaday, oo mashaayikhtaan dhan ay joogto, oo daacada ay joogto, oo hooyinka ay joogaan, oo ummadda Soomaaliyeed oo daraamadoo degan dhan ay joogto. Waxaan leeyahay shukran lilaah, aan leenahay shukran lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, haadaa min fadli rabbii. Ilaahayna eheysiyey oo na makaniyey aan ku shukreyna.
Ummadda muslimiintan salaamaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaa. Maanta maalin kheer waaye. Waxaan joognaa magaalada Daraamin oo Norway ka mid ah. Maanta nabigaa maanta lagu xisuuhaa, maalin kheer aynoo taha, maalin nuur waaye. Ee dad badan oo Soomaaliyeedna waa ka soo qayb galay, dad islaam eh. Waa lagu subciyey meesha, qur-aankaa lagu subciyey, waa la dikri, waa la maguudi. Xataa waxaa noo yimid oo Holand ka yimid Sheekh Muuse Cadde oo ka soo qayb galay xuska nabiga maanta. Si fiican aan u xadrayni. Ilaahay waxaan leenahay ummaddeena geeda burcad ha usu mariyo, waddankeena Ilaahay nabad ha noogu dhigo, jannadana Allah naga waraabiyo. Xasanow, adigana waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahuma tabaaraka calaa sayidina Maxamedin rasuulillah. Waxaa farxad weyn noo ammaantay inaan ka soo qayb galnay magaalada Daraaman ee gobolka Buskerud, mawliidka nebiga lagu dhigayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, oo noo qaban qaabiyey Macalin Cismaan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan halkan isugu nimid mawliidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana axbaabtii nebiga isugu timid meesha. Sheeqaynaa nagu casumay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Annagana waxa waaye kuwii nebiga adeeca oo jidkiisa raaca Allah naga dhigo. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ee meel kastay joogaan adduunka. Waxaan ugu hambalyaynaynaa hambalyo hambalyo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan isugu nimid xuskii rasuulkeena suuqnaa salawaatullaahi caleyh. Kheyrkiisa Allahna siiyo, sharta Allah naga xijaabo. Kheyrka aan isugu nimid kii lagu faano lagu farxa Allah nooga dhigo.
عيسى حنات بسرى إلا إليك والغمامة قال ظلت والملا صلوا عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك سلام عليك.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.